Maalin wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaanu waraysi gaara la yeelan doonaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowo, madaxweyne.
Ahlan wasahlan.
Ugu horreyn madaxweyne, bal xaaladda Somaliland ee waqtigan ay mareyso, bal sidee waxay yihiin xilligan?
Xaaladda Somaliland ee waqtiga maraysa waa fiicanta, waa nabad, doorashana way ku jirtaa. Doorashaduna waa iska kaftanee buuq badanta, laakiin wax dhibaatooyin kuma jiraan. Doorashaduna waa dhowdahay, malaa 2 wiig baa ka haray. Sanadkana barwaaqu ahaado, beerin waa u baxeen, xoole waa caafimaad qabaan, roob badan baa u da'ay. Ilaahay mahadi bay joogtaa.
Xilli doorashaha la galay, mar kale ayaad sharaxan tahay. Markan bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay xilligan?
Barnaamijkayga siyaasadeed waa kii hore iyo wixii waayo aragnimo Kulmiya uu labadii teerm joogay kala soo haray oo la sixi doono ama lagu daray wixii looga baahnaa ee muuqatay. Marka hore dee waa qarannimada Somaliland number one, inay noqoto dowlad ka mida dowladaha caalamka oo UN kursigeedii 60kii ka lumay ay ka hesho, kaasaa kow ka. Ka labaadna waa amniga, inay deganaato oo cadowgeedana ay iska celiso, wixii khalkhalgelinayana ay saxdo. Qof walbo Somaliland oo nabad ku seexdo, nabad soo toosona waa barnaamijkiisa labaad. Haddii nabad iyo qarannimo la helana, waxa markaa loo bilaabaya horumarkii baa markaa imanaya, oo dee mashaariicdii horumarku iman mayso haddaan nabadgelya jirin. Haddii aan qaran la aqoonsan adduunka la mucaamilayo oo lagu haysto kolba qolo kale ay carqaladeynayso yahayna, muddo dheer baan u soo joogno, isna dee dhaqaaluhu horumari maayo. Dhaqaalaha marka uu hormaro ee labadaa ka horreeya la helo, dee waxay imanaysaa nolosha dadka wanaagsanaata, oo dhibaatooyinkan dee adduunka jira sida hawada isbedeshay, dee abaarahan iyo roobabkan xilligooda aan la garanay goor ay imanayaan. Dee annagu waan u jilicsanahadoo dee xoolo dhaqataanu haynoo, xoolaha iyo geedaha iyo ugaadhuba xilliga roobka yaqaana. Xataa dhirtu ubaxa waqti bay tuurtaa, waa fidra ilaahiya, waa dabeecad ogti. Marka markuu geedka ubaxii tuuro, uu roobkiina 6 bilood dib daaho, uu sanadka dambena ka daaho, dee dhirtii dhulka ka bixi jirtay wanaagsaneed way dhammaanaysa. Sidoo kale xoolihi reer miyigii dhibaata ku dhacday. Dee kumaan kun sano waxa la yaqaanay oo wakti go-an ay xooluhu dhalaan ayaa roobka dhinac ayaa la waayayaaba ama uu ka soo hormaraya. Dee maqashii way dhimanaysaa, xoolihina waa yaraadeen, dadkina wuu batay. Meeshaa dee faqri badan baa ka soo baxay, magaala la isugu yimid iyadoon waxba la haynin, dad badan badan badan. Marka dee dhibaatooyin badan baa abuurta oo dhaqaale. Dee howlahaasaa ka mid a kuwa maaragtay looga baahan yahay in loo helo deg deg in dhaqaale meel aan xoolo dhaqatadii hore ahayn iyo beer roobaadkii labadiiba dee ay cimilada bedeshay in dadkii la baro oo loo raadiyo, sida badda oo kale oo malaa ku filan haddii dee la dugo, iyana waa kulusha hadoo waxay u baahan tahay electricity badan.
inaad wax ka qabataan
Markaa qorshaha iyagu inahaasuu xoogga saaraya, horena wax ka qabtay, haddana sii wadaya.
Maxaa ku cusub marka laga tago?
Waxa ku cusub daraasadda dhibaatooyinka jira oo hore loo ogay. Waayo awal hore waxay ahayd un hala eriyo dhaqaale, hala raadiyo nabad, hala raadiyo ictiraaf, hala raadiyo. Xisbi kasta aad saabtaas ku hadlaya, laakiin anagu dee waa aragnimada waanu hayno. Laba teer baanu soo wadnay, wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badan baa la saxay, in badan baa sixid u baahan. Waxaanu haysanaa yool iyo waddo qoran waa erageeda leh. Marka waxaa ku cusub ma ictiraafkaynu horreysiina mase dhaqaalaha?
Labadaba.
Ma israac karaan. Muranku wuxuu ka joogaa iyadoonad ictiraafsanayn ba halkan fadhidaa baad horumarinaysaa dhaqaalaha. Taasi waa adagtay. 34 sana la soo waday. Waayo adduunka xidhiidh lama lihid. Baananka adduunka ma wada shaqaysaan, dowladaha ma wada shaqaysaan xagga dhaqaalaha. Marka keligaana dee ma jira dhaqaala nin keligii meel keligeed kori koraysa. Allahuma ilaa dee inaad resource deg dega hesho dhow, masalan dahab badan hesho, shidaal deg dega hesho oo lagu soo xiiseeyay dee.
Labadina imika way jiraanoo waa la hubaa inay yaalaan dalka, qaar weliba ganacsi geli karaa, dahab iyo petroolba. Laakiin dee sidii loo hirgelin lahaa waa inaad heshaa statuskaagii dowladnimo oo aan kolba cidi ku carqaladayn, dee cadowgaaga ninkuu cadow aan kolba meel kaa carqaladay. Marka taasi waa mid. Waxaa ka mid ah dadki haddii xoolihiina ay dee yaraadeen, dadkiina batu magaalo ka yimid, xaggee la geenaya, xaggee loo shaqo geeya? Fikradda cusub kale waxa weye badda loo raro dadka in xeebaha la baro.
Halkee nolol laga sameynaya?
Adduunka oo dhan ninkii baddu baa imika taajira, inaguna bad weyn baynu haynaa inaan waxba ka manafacadsan 1%. Deetana waa in loo fikiraa dadkii in la baro khayraadka badda. Ta kale waxa weye see loola qabsanaya dhibaatada timid, waa dadka la baraa. See dadka ay ula qabsanaya dhibaatada. Soo markay dadka dhibaatada ku dhacday in ogaadaan maaha. Haddaad bukooto soo xanuunka inaad ogaato maaha xanuunka oo dawladda sii haysto.
Inaad xanuunsanayso.
Marka waxay magaalooyinkii waa lagu soo wada degay, waayo reer miyigii markay dee xoolihii yaraadeen meel kale u taga mahayo, magaaladiina shaqa badan uguma soo rarayso. Markaasoo in loo fikra maaha dadkii xaggee dee looga doonaa shaqo iyo nolol, ilan kaamo yaroo bacsaarinta lagu hayn maayo weligooda. Marka waxyaalahaas oo dhan baa ku cusub, aragtidaasaa ku cusub oon xisbi kalena hayn.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay. Waxyaalaha aad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland inaad igu doorataan.
Horta Soomaalidu waxay u tiri nin isbaanshay waa riis nugtay, laakiin imika waxay timid caqligii qoladan Europeanka oo aada isu ammaan, oo weliba markaad sawirka imanaysaa borderka soo marmarayo raislaha soo mar, waxaasaa keentay qoladii yara dambe. Haddaad tiraa maxaad qabatay 10kii sano u dambeeyey, dhaqaalaha waxaan ka soo qaadnay Kulmiye, waxaan malaha 100 milyan gaarin, meel aada u hooseysa, afar laab waa la ilaabay. Shaqaalaha dhowr iyo toban buu ahaa, dhowr iyo soddon baan marayna. Ardayda waxaan malaya inay saddex jeer bilaabeen intii Kulmiyuhu joogay, haddaanay afar bilaabin. Waxaanad ka heli kartaa statistiskaas oo dhan manifestahayga. Waxaanad weydiisaa qolada mucaaridka bal wax been inay ku jiraan iyan kale ka xaqiiji iyaga. Marka horumar weyn ayaanu 10ka sano gaadhin oo kala qorshaysan, sanad walba intii la gaadhay, labada xukuumadood maxay kala gaadheen, way ku taalla. Marka annagu ma eegno waxaanu ku faanee, wixii waajiba qaranku leeyahay waxaanu tahay waxaanu ku faanay inaan ahayn, waa waajib lagu doortay, waa xil lagu saaray. Marka xaysiiskan badan iminka soo baxay lama haysana, waxqabad baan u haysanaa iyo hadal yaraan.
Ma jirtaa hawl aad leedahay hawshaa doorkan nooma ay suuragelin waan ka gaabiyo, doorka xigtaan rabnaa inaanu dhammaystirkeedii qorshaheeda galno?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ta ugu adag markii qorshahayaga aanu doonaynay inaanu ku horeyno dhaqaalaha iyadoon ictiraafba jirin oo dhalinyarada shaqa loogu doono, waxa kow hortana cirqaladeeyey xanuunkii loo jiray Covidka. Qorshahayagu kala daadiyey, waayo dhaqaale sanadkaa laayay waxaa loo jeediyey caafimaad. Waxaanu bilownay mashruuc yar oo loo jiray shaqa qaran. Waxay ahayd 5 sano inay intaasoo dhalinyaro shaqa ku helaan oo dhaqaale loo abuuro. Waxaanu u sameynay sanduuq u gaara dhalinyarada oo in maalgelin loo sameeyo 2 yearskiiba kor kordhaa. Covidkii wuxuu noo geystay dhaawac weyn oo adduunka o dhan u geystay, maha anagoo qura. Wuxuu bedelay systemkii dhaqaalaha ee adduunka iyo iskaashigii. Tii markaanu ka soo kabanaynana tu ka daran baa timid oo aada noo saamaysay annagii Geeska Afrikaba, waa dagaalkan Ukraine ka socda. Adduunyadoo dhan qamadida la cuno bariga dhexe iyo dalalka aan beeraha wanaagsan lahayn waxay ku tiirsanaayeen Ukraine oo soo saar jirtay qamadi jaban oo adduunkaasoo dhan u ka iibsan jiray. Tiina waa tan war dagaalka dee dheeraaday u ka socdo, iyana qorshahayaga kale wuu la sii degtay iyo dee kuwa nolol jaarkaa iyo intaan isku midkan oo dhanba. Iyadoo tii la rafanayo tu saddexaad baa timid oo ta bariga dhexe ka socota, badda caseed baa xidhantay. Ila wixii aanu iminka noogu weynaan dhaqaale ka helnaa wuxuu ahaa dekedaha dadka badda cas ku jira service in loo adeego maraakiibta waaweyn. Waa tan Xuutiyiintu garaacaysa maalin walba, iyana waaba ka bixin meeshii, waa si yaraaday.
Marka tiirarkii dhaqaale ee annaga iyo qolooyinka nala mida meeshaan Geeska Afrika haysta iyo malaha dalal kaleba, dee dhibaatooyinka naturalka aanaan ogeyn naga xoog weyn baa yimid. Marka howlihii ugu weynaa ee aanu ku daweynaynay, gaar ahaan waxyaalaha dadka loogu adeego oo cisbitaalada, inkastoo aanu waxaan la maleeyaa inaan la labilaabay budgetka caafimaadka iyo ka tacliintaba, dee hankayagii aanu lahayn gaadha tii Allah ka horta.
Oo waxyaalo badan dhanka dhaqaalaha idiin saamixi waayo.
Dee dhaqaalaha adduunka warreebaysaa. Waxaan ku tala jiray maanta in magaalo kastoo Somaliland ay biyo ku filan hesho. Dee waxaanu maraynaa, waan maranayaa inaan haaf u dhamaynay. Waanu qodnay gobol walba biyo qabata, biyo xidhan baanu xidhnay, waanu ka guurnay ceelashii la qodayay kharashkoodii iyo wuxuu noqon waayay wax dee joogto u shaqeeya. Marka waxaa loo wareegay xafiiro waaweyn. Iyaga qorshe aanu ka lahayn lafteeda, maadaama dhaqaale is dhimaayo, hoos u cararayo oo dee duruufaha adduunku ay keenayaan, ilaa anigu iskuma fillo, shidaal lama soo bixin, dahabkaygana ma qodan, beerahaygana waa kuwan la khalkhaliyey. Marka wixii la wada waa yaraadeen, laakiin dee mid walba in weyn baanu ka gaadhnay oo walaan nus ah hamigaygii, waana wada dhisay.
Xaalka gudahoo kale markaynu eegno qaar ka mid a gobollada bariga, marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaabmayay sida aad ugu timi, waxbaa iska bedelay. Bal isbedelkaas sidee u aragtaa?
Waa caadi, adduunka mar walba dhibaatooyin waa dhacaan iska dhibaata. Gobolada bari waa Somaliland, waxa ka jiraana waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland buu xalkeedu u yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara?
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee wax xal Somaliland halkaasu yaalla. Iminka doorashaan u jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka faahaya qorshahayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan uga lahaa dhibaatada dalkaygaa maaha. Qorshuhu markaasu imanaya, tallaabooyin baa loo kala horreeya.
Arrinta maxaabiistoo kale oo bal Hargeysa, Laascanood kale iyagana?
Waa Arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha? Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Dee warbaahinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa, soo maha? Dhibaatay dhacday waa la wada ogyahay oy dhibaata taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaatana way dhacdaa, nabadina way dhacdaaye, waa xal u yaalla dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baan arka. Dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin walba lagu dilaa arday isku dhiganaysa, miyaan lagu layn maalin walba? Ma cid baad ayaa tidhaahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa? Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin. Khilaafyada adduunku bay ka mid tahay, waana la xiriiri doonaa. Dhibaata waa dhacdaa, waa la bogsiya.
Marka qorshahaagu waa inaad xallin doontaan hawshaa. Bal haddaynu eegno arrimaha doorashada oo kale, odayaal baa isxilqaamay baa ka shaqaynayey arrinta doorashada iyo jihaynteeda mar dhexe markii dhanka sharciga muran yar dhashay. Bal in doorkii odayaasha dhaqanka Somaliland dib u soo xoogeystay, bal sidee u aragtaa hawsha?
Muuse xoogeysana waa sidii uu jiro. Hadaad maqasho dowladdu waa dimuqraadi, Soomaaliduna waxay tiraa tala wadaag. Markay dhibaatooyin jiraan dee talooyinkaa la wadaaga, kolba taladii loo bato ee loo arkaa inay dad ku jirtana waa la yeelaa. Sharciga lama jabinayo, laakiin marar badan ayaa dee wax cusub kugu soo baxaya oo sharcigii laftiisa aan muran meel madow taagan. Dee dadkii markaa hawshaa xalilayay halkaa isla gartaan waa wanaagsanta.
Marka hawshaasi saameyn waxaad leedahay dimuqraadiyaddii geed socodkii kuma le waa?
Oo maxay u caawisay dimuqraadiyadii? Doorasho qabtaabay odayaashii riste aan ogoleyn doorashooyinka, qoladii conservative ahayd aan doorashada iyo waxaan waa wax gaaladii naga daayi lahayd ayaaba dimuqraadiyaddii caawisay. Maxaa dhibaatay ku jira?
Qolooyinkan le iyaguna bal arrimihii sharciga odayaal dhaqan baa hawshii jaangooyo iyagii ka gacan sarreeyay.
May Jaangoyn, may jaangoyn. Ray bay soo jeediyeen, sharciguu maray.
Kadibna ra'yigaasa la sharciyey.
Sharcigu maray. Odayaasha ray bay keeneen, golaa sharci dejintay martay, iyagaa soo sax, iyagaa soo ogolaaday, gacanta u taagay. Marka maxaa isbedelay haddii tirada soo jeediyey? Ma dhibba?
Arrimaha dibadda oo kale, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kulankii ugu dambeeyey Jabuuti ayuu ka dhacay. Bal kulankaa u dambeeyey sidee wax u dhaceen, sidee wax ahaa?
Dee wuxuu ahaa kulan aan midho badan ka dhalan, laakiin la isku afartay in bishii bil gudaheeda isku soo noqdo shir caadi ah.
Haye, bil gudaheed ma ay dhicin?
Dee iskumana soo noqon. Annagu diyaar baabur iska hayno, waxa maanaan diidanayna. Dee qolooyinka kale aan kusoo ayaan halkaa iska dhigay ka maarmay.
Kulankaas intii uu socday maalintii xigtay waa adigii Addis Ababa ka degay oo shaxeexay heshiiskiisa afgarad ee idinkii Itoobiya wada gasheen.
Haye.
Ma wuxuu ahaa maxsuulkii shirkaas mise hawl hore u soo socotay buu ahaa?
Ma hawl maalin dhalitaa jirta?
Qorsho socday way Somaliland Itoobiya wadeen oo muddo dheer laga soo fiirsanayaba.
Marka heshiiskaasi shirkaas waxba kalama xidhiidhin?
Shirkee?
Macnaha wuxuu dhacay heshiiskaasi maalinkii ka dambeeyey shirka, idinkoo Jabuuti ku sugan baa Jabuuti ka dushaad saba tagtay. Dadka qaar baa u arkayay sidii oo shirka aad ku kala kacdeen, kadibna falcelintii Somaliland ay ahayd in heshiiskaas la galo.
Maya. Maya, ka Jabuutina shir caadi ah, kana shir caadi ah, iskuma xidhnayn. Kaa Jabuuti wax khilaaf ahoo weyn oo lala dudana kama dhicin. Cabaar baa la ereyada la isku celiyey, waxaa la yidhi aynu marka bacdi isku soo noqono iyadoon go'aan la gaarin.
Marka ereyada la isku celili maxay ahaayeen dhinacyadee khilaaf ka taagnaa?
Dee dadka wada hadlaya soo ereyo badan ku marmaa, erey unbuu ahaa, adna aad og tahay in waliba ogyahay Somaliland xornimadeeda nina ka baraysa waxay doonaysaa inaad ictiraafto Xasan Sheekho. Xasanna wuxuu leeyahay Soomaali kala jari maayo, waa iga mid ahaanaysa. Intaasna meel walba way taallaa.
Intaasaa isku fahmi weydeen. Wadahadallada haddii dib lagu doorto, muxuu yahay qorshahaagu Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladaas?
Soomaaliya iyo Somaliland waxay ila tahay wada hadallada waa lagu daalay.
12 sano soo socdeen.
12 sano meedhar bay noqon waay. Laba ra'yi baanu kala taaganna. Iga mid baa tahay oo dowlad madax bannaan baana. Marka annagana waxa wanaagsan inaanu taayadaa eryano sharci caalamiya u doorano oonaan cid u xadhnaan, iyaguna inaanay faragelin ku samaynin haddii dadku ay ka tashadeen. Xalkeedu waa intaas.
Marka miyaa sii wadi doontaan mise waa?
Haddii loo baahdo, hadday igu baahdaan diyaar baanu ahaan doona.
Marka idinku mar walba diyaar baa tihiin. Heshiiskii safgarada Itoobiya iyo Somaliland January bay ahayd xilligii la saxeexay. Bal halkee wax marayaan heshiiskii?
Adaa iga waran qoladii nima wariyaasha warboobkii wax kale kama shaqaysaan, maantana xagge jirtaa, maantana xagge jirta, laakiin anigu intaan ogayay halka jirtaa kuu sheegi. Halka wax maraya halkii uu yaalay uu yaalla, weli lama seexin heshiiskii. Isfahamkii buu taagay, waxaana loo qolo waliba fiirsanaysaa oo loo wadaa goortii la seexi lahaa inuu dhammaado. Muxuu hakaday? Buuq badan baa ka kacay.
Cadaadisyadii Soomaaliya ee ay Itoobiya saaraysa baa saameeyey miya?
Ya.
Hakashadiisa 10 bilood baa imika laga joogaa.
Maya, maya.
Qorshihii horena waxaa in muddo hal bil hawsha ay ku hirgeli doonto.
Mayane. Waar waxa saameeyey adaa sheegi doone, laakiin waxaa ka kacay buuq badan. Garta cuyub uma ma taqaana, cuyub u naq garta, cuyub u naq ma taqaana. Hadaad wada garanaysaa oo garta kaale aragtay inuu kaa leeyahay cuyub baa loo naqaa, soo maha? Meelaa loo joogay baa laga fadkadiyaa. Xasan Sheekh baa dagaal iclaamiyey oo qolada Itoobiya isku qaaday. Mashkaladda MOU yuu dhex yaalla adaan ku weydiinayaa.
Dhinacyada ay saameynaysa dabcan.
Kuwii ah?
Oo Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Te iyo wariyaashii xeerkiin waxa weeye, anagu waxba kama jawaabno, adiguna hadale dhegeyso. Xasan Sheekh Itoobiya isku qaaday, Itoobiya cid bay heshiis la gashay Somaliland lahaa. Xasan wuxuu Somaliland ma aqaano, ma arkaayo, waa qol yaroo goor yaroo aniga kamid ma hadli karaa, waxna weydiin maayo. Itoobiya maxaad ula gashay heshiiska? Dhulkayga waad boobaysaa wuu ku daray, qolooyin kaloo laga filina way ku dareen. Marka Itoobiya annagaa wada galay, ninka wax ka qaba annagaana Soomaali wada ah. Dhulkan uu sheeganayo Somaliland ka hadlaayana mana iman karo, kamana taliyo, wuu ogyahay. 40 sano kala madax banaana, nin walibana waa ogyahay, xataa kalaba dowlad baanu laba kasta. Dee markaa dagaal baa la aloobsaday oo Masar baa timid oo buuq badan baa la abuuray, oo waxaan u malaynayaa dee inay taas dheeraad ahayd, xalla aanay noqonin.
Macnaha heshiisyadii difaaca Soomaaliya gelaysay ee ay la gelaysay wadamada kale.
Xal dee ma xal noqon mayso. Dhul aanu xukumin oonu haysan buu leeyahay, aniga hala isoo weydiiyo, aniga aan bixiyo aan xukumo. Dee dhulkii ilaan shaqa isku maryihiin, halkaasaanu kala joognaay. Aflagaadiye ceeb iyo colaad mooyaane inuu soo diro mooyaane, dee halkan dhulna kama bixin karo, mana xukumo. Kolkuu intaa rumaysto, dee haddii anagu hal nooga baahdo waa halkeeda. Midna dee waaba khaladoo Xasan Sheekh annaga nagu warmaayo, Soomaali ayaan la jeclaynaya, dhul baa xabashi la siiyo, dhul baa la boobaya, ereygaasi waa deelqaaf. Kolka cidda Soomaali shanta isku baaqday ee xorriyaddeeda u bixisay ee dagaaladii 64kii 67kiiba culayska u weyn ugu dhacay iyadoo Soomaali shan Soomaali raadinaysa waa Somaliland.
Tiina waxaabay dhashay in horta soomaalinimadiiba la yidhaahdo Somaliland waxay ka baxaysaa soomaalinimadiioo xabashabay dabada la gashadoo dhulkii bay siinaysaa oo waxaasaa laga yaa Xamar iyaa laga hadalhayaa dadka jooga. Waxaa yaab leh nin waliba halkiisiibuu ku negi yahay. Etoobiya qayb badan oo Soomaaliya ka mid a weliba annaga nagu canaata, maxay Soomaali, maxay Etoobiya ula heshiiyeen?
Marka waxaad leedahay aniga keliya Etoobiya loo macaamilo, cid kastaba la macaamishaa leedahay Soomaalida oo dhan.
Dhegeyso, marabcabila kuwaas waaba ka mid. Waa Ethiopians bay waxaa leeyihin oo dowladday ka mid yihiin, waddankay ka mid yihiin, haddana annaga nagu maagan qaarkood ma wada ahee xabashaday wax la galeenoo waaba gaaloobayaan bay qaar idhaha culimo ah oo hadda isagoo halkaa kasoo jeeda oo Etoobiya la macaamilo oo waxyaalahan macquulka in lagu wada hadlayo. Haddii shan Soomaalida doonaya ama Soomaali rabana, dee annagaaba hormood ka ahayn ilaa intii xorriyadda la qatay lixdanka Somaliland baa ku dulmarayd. Kol dagaal hala geliyo, kolba dagaal hala geliyo, shanta hala yidhahda isu heeso. Dee hadduu nin wali halkiisii jeclaaday, dee anna halkayga baan xoreysan. Marka haddii ay doonayaan inay nabad iyo walaaltinimo ku noolaano, dee xaqiiqada hasoo ha rumaystan oo ha yimaade. Laba walaalaynu ahayn, sixradaynu isugu nimid, waanu kala tagay. Waa iyo sharciga ku siinaya adigu keligaa inaad sheegato qaybtii dowlad xeerkii naga dhexeeyey ee koyskaash ka dumay. Haddii cid adeegsanayso dowladda Muqdisho maanta la adeegsanaya, Masar baa adeegsanaysa, dagaal bay soo raraysaa biyaha webiga ka dhexeeya in la soo celiyo waa kaynu
Laakiin waxay ku doodayaan iyagu dowlad sharciga naho, anagu heshiisyo sharciga
Waar sharciga dee sharciga hadduu yahay bal ha yimaado ha ka taliya. Hadduu sharci yahay, intuu sharciga u yahay ha ku ekaado. Intaanu sharci u haysan maxaa ka galay? Imana karin.
Laakiin sharci ahaan waxay sheeganayaan soo maaha ilaa Somaliland iyo
Dee ninkii ictiraafay isaga jirtaa. Aniga haddaan kula Jaamac baa la idhahdaa, dee Caliga bixin maysid, halkanaan jooga. Kolkaa sharcigu sheeganaya waa maxay? Dee aadna waa adoogtay, kuwa ictiraafsana way ogi inaan halka shaqo ku lahayn, laakiin nin dan le ayaa Xamar dagaal soo gelinaya. 77kii wixii naga gaadhay waa ogtay. Soomaali hadda hore dagaalkii dee Masar baa dowladda naga riixaysay oo marna nagu abuurisay Soomaalida ha laga xoreeyo Etoobiya, ujeeddaduna ay ahayd biyaha Naylka dagaal ka socda. Kii 64ka la mid ba. Markaa maanta caqliyadda odhanaysa Masar baan soo karaysanayaa oon ciidan la seexayaa oo Somaliland ii qabanaysa, dee caqli saxa maaha. Masarna malaha intaa gaari kari mayso, teediiba tabcaan la taadeer. Waad arkay riddeeda waxa ka dhacaya, xoogga ay Somaliland iyo Soomaali ugu qabanaysa Xasan Sheekh, teedii baa odhan. Marka xaqiiqadu waxa weeye looma jeedo MOU. Xasanna wuxuu doonayaa in dalka xoog cid ugu qabato. Haddii iminka Masar ay dagaal kaba gasho, sidaa waan kuu qabanaya Somaliland.
Marka waxaad leedahay
Aniga 10 sano bay soo gaar, 20 sano bay soo gaari mayso. Horta kuwa u dhadhow bay qaban lahay, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Samareeb iyo horta kuwa ha u taliso.
Marka heshiisyada difaaca Soomaaliya gelayso ka Somaliland, waxaad u aragtaan in la rabo in idinka Somaliland awood lagu soo qabto oo kale?
Ma awood maaha, rabitaanka dadka iyaga in xoog lagu horjoogsado, taasina suurtoobi mayso. Somaliland waxay doonaysaa kala mutay, waxay ka mid tahay xadadkii Afrika oo AU charterkeeda wuxuu ku fadhiyaa in isticmaarka xadadkiisa Afrika ku ekaato. Xitaa qura loo diiday waa Somaliland. Yaa u diidan oo akhriya naarifka ha keeno sharciga odhanayo ma kala bixi karo ee lixdankan ku heshiinaa keeno, ha keeno sharci uu leeyahay inaan weligin anigu idin talayaabaa la gooyey ee lixdankii aan saxeexa ha keeno. Maxaynu ku heshiin shantii Soomaalida aan doono inaguna saldhig aan noqono, wax kalaba la isma weydiin. Kolkaa maanta awooddan uu la wareegeysanayo waa khalad, dadkana wuu lugoynaya, murankana wuu sii dheereynaya, colaadana wuu sii dheereynaya. Somalilandna cidina rabitaankeeda ka bedeli mayso.
Marka waxaad leedahay cadaadisyada ay Soomaaliya Etoobiya heshiiskan saarayso maaha waxna joojinaya?
Dee iyagaa ka dhexaysaa. Aniga Etoobiya Soomaaliya ha dhexgelin. Hadday Etoobiya iyo Soomaaliya heshiinayaan iyo hadday hadlayaan iyo hadday iscadeen, waa iyaga ka dhexaysa. Anigu warma hayo waxa ka dhexeeya. Anigu waxaan ogahay dagaalka alooska maxaa la African Arab League iyo Cali ay ku heesayaan inay tahay un in Masar loo helinayo oo biyaha Naylka un dagaal ka socda nala dhex gelinayo annaga iyo intan Soomaaliya ahayd oo dhan kaana uma baahnin. Dee teeni waa ka culus.
Shantan federaal uu hayo, bal iyaga hortaa soo gacan geliyo, heshiis ha noqday.
10 bilood baa laga joogaa heshiiska xilligii la saxeexay. January bay ahayd xilligii aad saxeexdeen. Qorshuhuna sidii hore wuxuu ahaa in hal bil hawsha lagu hirgeliyo.
Oo heshiisyada caalamka imisay socda?
Maxaa keenay baashinta intaa le'eg?
Heshiisyada caalamiga imisay socdaa? How many years? 10, 20, qaar baa ka dhig. Waxa ujeedada fog laho strategic oo dhan waqti badan bay qaataa. Marka adigu maxaa loo saxi waayay, maxaad odhanaysaa? Hawl waa caalami, ma xagga iyagaa heshiiska iyaga dheer oo annagaa murmayna oo wax isku diidiidan. Ma cid kaloo caalamkaa waxaan ku jirta. Heshiis waqti bay qaataa.
Laakiin badanaa waqtiyada waa la sabeeya. Idinka kan maxay tahay sababta ilaa hadda uu u hirgeli laayay?
Oo sababta dee adaa journalist oo investigative oo BBC aad ba wuxuu baraa soo hel, adigu adaa ii sheegi doona.
Sida Soomaaliya ay saarayso Etoobiya qayb ma ka yihiin baajinta heshiiskaas?
Adigu falladaa adaa geli doona. Markan waqtigiisu qaadanaya. Laakiin waxaa dee idinkaa su-aalaha bal ii soo hel, anaan ka faa'iidaysta wixii meesha ku jiray.
Idinka Somaliland waaye goormuu ku mudaysan yahay hirgelinta heshiiskaas?
Heshiiska dee labada dowlad baa ka heshiiya waqtiga saxeexaya.
Oo xilligee ah?
Dee waqtigii waa isla gartaa.
Haddiiba ay dhacdo suuragalnimada oo Etoobiya ka noqoto, qorshihiinu muxuu yahay ka Somaliland ahaan?
Oo hadday ka noqoto maxaa ku jira? Soo imise heshiis baa laga kala noqdaa? Maxaa dhibaataa? Maxaa Somaliland soo gaaraya? Heshiis baa la galay iyadoo oo wax walba jiro, waxa laga yaabaa anagu isla garan weyne akhirko kan ma yeelay, kan ma yeelay, labada heshiisoo heshiiska ugu dambeeya agreementka wuu socdaa. Marka haddii la kala noqdo, what about imise heshiis baa la holiyaa laga taga, muxuuna yeelaya annaga?
Heshiiskaas aad baa loo hadalhayay warbaahinta iyo dabcan warbaahinta iyo shacabka Somalilandba dabcan wax badan kama ay ogeyn.
Ya.
Maxaad uga sheegi kartaa bal waxyaalaha heshiiskaasi si gaar awoodda u saaray?
Oo ma waxaa jira madaxweyne markuu heshiis galayo si bandhiga qoladii wariyaasha?
Mee shacabka Somaliland adoo bandhigay?
Wixii ka soo Shacabka iyaga waa loo sheegay wixii ka soo baxa.
Fariinta bal inta ay tahay shacabku inay hadda ka ogaadaan aad ugu tala gasheen maxay tahay?
War horaa loogu sheegay, shacabkuna hore waa aqbalay 90%.
Oo maxaa ka mid ahaa waxyaalaha u sheegteen?
Dee wixii ku saabsanaa adduunka dhan baa la bandhigay, bal dee meesha YouTube-ka ka baarbaan BBC.
Xogta warbaahintu haysaa waa in heshiiskaasi ahaa arrin badeed, deegaanku ma caddayn, waxyaalahaas oo kale.
Intii lagu sheegay ayuunbaa dee kugu filan. Wixii kale raaraadsa adu xaq baad u leedahay inaad baarbaadho oo taa bal wax soo saar. Intaa lagu sheegay unbaa imika ku egtay. Idaacaddii sii daysay galabtiiba kowda bisha BBC sii daysay, halkii unbay taalla.
Weli isma bedelin. Xiriirkii bal dalalka geeska markii aad timi Somaliland aad madaxweyne noqonayso 2017-kii ama dalalka dariska, bal waxba iska bedelay? Sidee wax idin yihiin?
Waxba iskama bedelin. Nin walba dantiisu ka hadlanaya. Ninka dantayda ka hor yimaadana isma naqaan.
Yaa ka wadaa ninka danteeda ka hor yimaada?
Xasan Sheekh.
Ma jiraan wadamo kale oo laftooda aad filaysaan inay danteeda ka hor yimaadeen?
Waa laga yaabaa qaar isaga taageerayna jiraan, laakiin anagu ismaanaan soo gaarin. Kuwa kale xirka waa badan yihiin.
Yaa ka mid a kuwa?
Carabta oo dhan baa ka dhisan meel marka wixii jaamacadda Carabta ku jira oo dhan.
Jabuuti oo kale ka warran xaalkeed, xiriirka Somaliland Jabuuti?
Jabuuti dee xiriirka iyaga waa caadigiisi.
Halku wax marayaan?
Anaga Jabuuti balaa inoo dhex taalo.
Si fiican baa ku socdaan?
Caadi. Baacmishirka waa socdaa, dadka waa isu socdaa, diyaarada waa isu socdaa.
Xaaladda guud ee gees ka taagan iyo bal arrintan badda cas oo kale, bal aragtidaadu waa sidee? Sidee wax u aragtaa?
Ma badda cas? Badda cas mushkilad weyn baa haysta. Waa dagaalkaa bariga dhexe. Kaasoo qabo mooye dee dariiqaa loo fadhiyaa. Colaadina waa dul suranto, dee maaficin dheerdheer la isku ridaya inay qaar kusoo baydhaan waa dee waa meel colaad ka taagantay. Marka geeska qoladan badda cas oo dhan dhaqaalaheedu hoos buu dhacay. Colaad baa ka taagtaagan. Kuma jiraan, mana qaboojin karaan dowladaas haysta, waa dowlado awood badan. Intaa mooye sida kale waanu mid baddaas.
Bal ka Soomaali ahaan doorkiina xaaladda ka taagan maxaa sileeda u yahay?
Annagu ducun baan loo joognaa. Ilaahu dowladaha kala qabooji.
Marka ducan waxaan ahayn idinka hawsha kuma jirtaan?
Dee dowladaha waaweyn meegaa nagu joojinaya. Haddaanu ta u wanaagsan haynana iyagaa isku maqanayn. Markay soo kala daalaan waa laga yaabaa dee inay tala dadka weydiiyaan.
Gobolka waxaad moodaa in awoodo cusubi ay kusoo maqan yihiin, si gaara kuwii hore u joogay Maraykanka iyo Shiinaha iyo kuwa lamidka iyo qaar ka mid a wadamada Carabta. Bal idinka ka Somaliland ahaan xaaladaha bal dhinacee u janjeedhaan ama sidee u aragtaan?
Anigu waxaanu u jiifnaa kolba dhinacii danteedu ku jirto inuu ka dhex ragno.
Hadda dhankee bay ku jirtaa dantiinu?
Waa u dhaxaynaa. Nin walba waxaan ka doonaynaa inaanu wada shaqayno, nabad, iskaashi, ictiraaf, muraadadeeda inuu wixii ka ogolaado ka ogolaado iyo intaan ka ogolaan baanu wadayna. Laakiin ma maqashay dad waxay laa sharqiya walaa gharbiya, anigu dhex ban.
Marka idinku ilaa hadda dhinacyadu sida ku socdaan dhex baa ka tihiin.
Mar walba Annagu dhex waanahay, yaa danteenu xagee taala waanu eegana.
Ma jirtaa cid ilaa hadda dantiina idinkala shaqeynayso aad isleedihiin?
In badan.
Waa isku dhowdihiin.
In badan soo wadaamaanu socon lahay adduunka o dhan macaamil baanu leenahay.
Ayaa ka mid a bal dalalka haddaad si gaara u xusto?
Ku walba soo qaado kaad jecesha kaad Ya.
Maraykanka ka war xiriirkiina Maraykanka.
Maraykanka dee waad ogtay xiriirkayga waa wanaagsan.
Shiinahana?
Shiinaha intii Taiwan timid waanu kala yar durugsannahay, Taiwan baanu haynaa.
Arrimaha doorashada haddaynu dib ugu noqono, labada musharax ee doorashadan aad ku tartami doontaan oo dabcan ah labadii musharaxa doorashadii horena aad ku tartanteen, maxaad ka filaysaa markan?
Dee hore tartamaya oo intaas dhan soo tababaranayay oo doonaya inay guur gaarhaan baan dee ka ogay.
Maxaad leedahay waan kaga duwanahay mar kale?
Ma anigu muuqayguna uu kala duwan yahay, fikirkayguna uu kala duwan yahoo labadeed manifesta akhri haddaad doonayso waxaan ku kala duwannahay.
Markaa bal labada markaa adigu isbarbar dhigtay, maxaad leedahay si gaara anigu waan idinkaga duwanahay reer Somaliland, waxaan mar kale ugu qalmaa inaan
Anigu guud ahaan baan kuu joogaa, waa kala duwannahay. Aday hawshaas ku taallaa, soo akhri, soo daris, waxaan kala duwan halkaa keen ilaa halkaan anigu imika kugu bilaabi maayo manifeste.
Haddiiba ay dhacdo doorashadan oo aad guuldaraysato, qorshahaaga muxuu yahay?
Anigu basha baan gelaya, very simple.
Ugu dambeyn, shacabka Somaliland iyo taageerayaashaadaba fariinta madaxtinimo aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa horta codeeya, waa waajib wadana inaad cod ka bixisaa ood ciddaad sida way roontay, waa ka koobaad. Nabadna ku codeeya oo nabaddana waxaa kale ka ilaaliya. Saddex, natiijada soo saara ahayd marka lasoo saarana nabad ku aqbala. Ra'yi baa laisku hayaa, ha ku coloobina wax ra'yi ku saabsan. Xanafta hadalka iyo buuqana yareeya. Intaasaan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantay madaxweyne, wanaag baan ku rajeynaya insha Allah.